Dr Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay xaalada dadka halista ugu jira inuu saameeyo cudurka coronavirus. Wariyaheena Maryan Tabane ayaa warkan oo faahfaahinaysa.
Dr Cali Macow Aweys oo la hadlay telefishinka Somali Cable TV ayaa u sheegay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iyo dibaddaba inay ku dadaalaan afxirka, gacmo dhaqa iyo weliba nadaafada guud si ay iskaga ilaaliyaan cudurka saafmarka ah ee COVID-19.
Cudurkan ha laga taxadaro. Cudurkan in laga taxadaro ayaa fiican. Ka hortagiisa ayaa wax walba ka fiican ka hordabatagga. Ka hortagga hadda markii aan sheego, mana ka daalayno. Mar kasta bahalkan feeskan maaskar ka xiro, sankaaga xiro, afkaaga xiro, waa kan ugu horeeya. Marka xigta gacnahaaga dhaqo. Ummadda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ka badan ha dhihin. Bulshada isku imaanayso oo laysku imaanayo, bulshada fara badan, iska jir. Cudurkaas wuu saaqayaa. Hadduu hal qof qabo, 20 kale uu dhiibayaa. Waxaa ka mid ah bulshada meesha maqaayada laisku yimaado oo lagu buuqayo. Waxaa ka mid ah mataqaana allabariga laysku imaanayo. Waxaa ka mid ah mataqaana aroosyada laysku imaanayo. War cudurkan waa cudur adag, dadkii u dhammaynayaa, aad buu u dhammaynayaa. Soomaalina hore bay u dhammaatay. Haddana mataqaanaa waxaa wanaagsan in laga taxadaro, caafimaadka lagu dadaalo, layska ogaado. Cudurkan adduunkii oo dhan buu dhibaato ku hayaa, annagana dhaafi maayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan, cudurkan ha laga taxadaro. Aniga weliba Soomaaliya marka aan dadka dibadaha jooga aan iraahdo, laftigooda way ka mid yihiin. Waxaan leeyahay Soomaalida dibadda joogta ayaga laftigooda ha ka taxadareen. Waa khatar cudurkan, weli wuu saaqayaa. Haddii aad fursad u hesho ama aad chance u hesho inaad hesho cirbadda laleeyahay injectionkan laleeyahay tilaalka, ha ka jixin jixin, ha ka cabsanin. Tilaalka waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa xataa laqaaya marka ugu yarayso, hadduu uu fiicnayn oo maaragta xoog lahayn, wuxuu kaa badbaadinayaa cudurka inuu kugu dhaco ayuu kaa badbaadinaya. Hadduu kugu dhacna dhibaata ku gaarsiin maayo. Laakiin hadda waxaan aqaanaa dad fara badan oo Ingiriiska iyo Maraykanka jooga, dhalinyaro oo kursi fadhiya, aan socon karin, aan dhaqaaqi karin, oo neebsan karin, oo dhibaato fara badan haysta. Qaaraa sariir jiifa, stroke ku dhacay oo 30 jir ah. Marka waxaad yeelaysaan Soomaaliye, caafimaadka lagu dadaalo. Cudurkaana waa cudur aad iyo aad u adag oo aad iyo aad u adag.
Dhakhtarka ayaa sidoo kale sheegay in Soomaalida ay dhayalsadeen cudurka halistiisa, maadaama uu cudurka saameyn ballaaran uu ku yeeshay dadka Soomaaliyeed iyo weliba dhaqaalaha dalka, kadib markii ilbaabada loo laabay goobaha waxbarashada cabsi laga qabo inuu cudurka faafo. Dhakhtarka ayaa dhanka kale sheegay dadka la xanuunsanayo cudurrada kala duwan sida macaanka, dhiigkarka, beer xanuunka, lafa xanuunka iyo weliba sambab xanuunka ay u nugul yihiin xanuunka, loona baahan yahay in ay taxadar dheeraad ah muujiyaan.
Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ugu sheego, weliba khaasatan dadka aad iyo aad ay u taxadarayaan, waxaa ka mid ah dadka sambabka laga haya, dadka sokorta qaba, dadka dhiikarka qaba, dadka beerka laga haya, dadka lafaha laga hayo oo rheumatismka, cudurka tufta ama riixda loo yaqaana haya. Dadkaasoo dhan waxay u nugul yihiin, ay aad ugu fududahay inuu cudurkaas ku dhaco uu dilo. 90% waxaa la hubaa cuduradaas haddaad qabto oo cudurkan uu ku galo waa ku dilayaa. Maxaa dhacay? Dheen neeftuu kugu xirayaa, wadnuhu joojinayaa. Ilaah baa wax dila, laakiin cudurkan waa cudur la arkay, la ogaaday oo si fiican loo baaray, la daba taagan yahay habeen iyo maalinna. Mataqaana ummaddaas ee hor u martay aad bay u daba taagan yihiin. Maraykanka iyo Yurub oo aad ay u daba taagan yihiin. Laakiin haddana annaga dadkaasaan ka faa'iidaysana, hala faa'iidaysto haddii aad heli karto. Dadka Africa jooga laftigood, sidii Soomaaliya oo kale ama Kenya oo kale, dadka jooga ha ka faa'iidaysteen. Soomaaliya hadda laftigeed waxaa laleeyahay AstraZeneca wiigi dambay imaanaysaa. Halkan Nairobina way soo gashay, Jabuuti oo laftigiisa wuu soo galay. Marka ha laga faa'iidaysto tallaalka, ha la qaato haddiiba aad hesho. Sidaad ku hesho ama dhib badan Africa haddaad joogto, laakiin haddaad hesho qaado. Taas ayaan tala ku siinaya.
Ugu dambeyn, hadalka dhakhtarka ayaa kusoo aadaya xilli kiisaska cudurka corona ee ugu badnaa abid laga diiwaangeliyey gudaha caasimada dalka ee Muqdisho, kadib markii uu kusoo labakacleeyey. Maryan Tabane, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.